Dowladda Finland ayaa waxa ay ku dhawaaqday in ay joojisay taageeradii iskaashiga la lahayd dowladda Soomaaliya, kadib markii Soomaaliya ay diiday in dib loo soo celiya Soomaalida ku nool dalkaasi. Hadalkani ayaa waxaa ku dhawaaqay wasiirka ganacsiga dalkaasi xilli uu qabtay shir jaraa'id. Dowladda Finland ayaa waxay marar badan dowladda Soomaaliya kala hadashay in la soo celiyo Soomaalida ku nool dalkaasi, iyadoona weli wax xal ah loo helin, sida uu ku dhawaaqay amaba uu sheegay wasiirka ganacsiga dalkaasi Finland. Wasiirka ayaa sheegay soo celinta Soomaalida sharci la-aanta ku jooga dalkaasi inay suuragal tahay, laakiin hadda waxa uu sheegay inaysan haysan heer ku filan oo lagu soo celin karo Soomaalida ku nool dalkaasi. Waxa uu kaloo xusay in barnaamijka gargaarka Soomaaliya dib loogu bilaabi kara haddii Soomaaliya ay ogolaato in la soo celiyo muwaadiniinteeda halkaasi ku nool. La weydiiyey in jarista gargaarkani horumarineed ay horseedi kartaa socdaalka Soomaalida kusii bato, ayuu wasiirka uu ku gacan seeray fikirkaasi. Dowladda Finland ayaa muddo 10 sana Soomaaliya waxa ay ka taageereysay barnaamijka diiradda lagu saarayo waxbarashada, caafimaadka iyo kaabayaasha dhaqaale. Sidoo kale dowladda Finland ayaana ugu dambeyn waxa ay sheegtay in markaasina ay wax iskaashi ah kala dhexeynin dowladda Soomaaliya, maadaama dowladda ay diiday in Soomaalida ku nool dalkaasi lasoo tarxiilo.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.